Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada mucaaradka oo kudlad cusub uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kana hor yimid qorshe uu dhiraandhirinayo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Xog xilka cusub ee loo wada Maxamed Cabdi Waare kadib xilka qaadistii lagu sameeyey. Saddex gabdhoodna waxa ay si yaab leh ugu geeriyoodeen Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu shaaciyey waxyaabaha ay ugu duwan tahay ururka Bariga Afrika shan urur oo Soomaaliya xubno muhiim ah ay ka ahayd. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaya oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtu waa inoo muhiim daawade, ee ha hilmaamin. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana u badan xubnaha mucaaradka ah, ayaa kudlad la magac baxday Toosin Qaran uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir jira-id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey ujeedka iyo sidoo kale kudladda ay ku dhawaaqeen, taas oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa aqriyey war-saxaafeed ay soo saartay kudladda, isaga oo sheegay inay u taagan yihiin xalinta iyo ilaalinta dastuurka dalka. Innaga oo ah xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa magaca kudladda Toosin Qaran, magacaas oo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka, ayuu yidhi xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in sidoo kale kudladan ay matalayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona dhisay isla xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Ujeedada guud ee kudladda waa matalaada shacabka Soomaaliyeed, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda, daadejinta iyo ilaalinta shuruucda dalka. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii u dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran iyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Kudladan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran ee aan loo dhammayn, kuwa oo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii ay Soomaali wax ku dhisatay. Waxaa kale oo lagu yiri: waxaan soo jeedinaynaa in wax kabeddelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go-aan ka gaari karto, maadaama uu yahay heshiis bulsho oo loo dhan yahay. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa ku dhawaaqay kudladda cusub, waxa ayna ka hadleen fatahaadaha iyo dagaalka shaabka. Waxay fariin u direen xukuumadda Soomaaliya. Waxaan faraynaa xukuumadda in shacabka Soomaaliya ee ku dhibaataysa fatahaadda gurmad deg deg ah loo sameeyo oo aan laga hakan, ayay warkooda ku yiraahdeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay yihiin kuwo dhammaantood ay ku doonayaan xildhibaanadu in ay ku wiiqaan ama markaasi ay qalqal siyaasadeed ku geliyaan dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo har iyo habeen u taagan la dagaalanka musuq maasuqa, ciribtirka kooxaha khawaariijta iyo nabad kusoo dabaalida guud ahaan dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergeyga gaarka ah u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka u magacaabay xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Xilkaas ayaa waxaa horey u hayay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, inkasta oo warqadda magacaabista aan lagu xusin in xilka laga qaaday Waare iyo in kale. Ha yeeshee Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitter-ka waxaa ugu hambaliyeeyey Cumar Xaashi, uu ku qiray in uu yahay in nin isaga bedelay oo wax badan soo kordhin karaya uu yahay. Hambalyo saaxiibkay mudane Cumar Xaashi oo ah ergeyga cusub ee madaxweynaha ee xasilinta iyo ilaalinta rayidka. Waxaan rajeynayaa inaan kula shaqeeyo doorka cusub. Ilaalintu waxa ay muhiim u tahay sida dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Waare xilka laga bedelay loona wado xil ka sarreeya oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud urur goboleedka IGAD. Inkasta oo dowladda Soomaaliya aysan lahayn magacaabista xilkan, haddana waxay leedahay inay gudbiso musharaxa, islamarkaana u ololeyso sidii loo magacaabi lahaa loona ansixin lahaa, taa oo madaxtooyadu ay dadaal badan ku bixinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid juhdi badan gelinayo ka miro dhalinta iyo ka gungeenidda arrinkan. Xogta ayaa sheegaysa in IGAD ay dadaalka dalalka xubnaha ka ahba ay aqbaleen codsiga Soomaaliya ah inay xilkan hesho. Haddii xilkan uu ku guuleysto Waare, wuxuu noqon doonaa mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya oo xil sare ka qabta ama ka haya urur goboleedka IGAD ee xilligan. Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ah ergeyga gaarka IGAD u qaabilsan isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe, hore usoo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu xoogga saarayaa la falgalka iyo sidoo kale wax la qaybsiga dalalka caalamka, Bariga Africa iyo sidoo kale kuwa urur goboleedka IGAD. Geesta kale, warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taas oo sababtay dhimasho iyo burbur soo gaaray guryo ay deganaayeen dad rayid ah. Dhacdadan ayaa timid kadib markii uu soo dumay dhisme dabaq ah oo laga dhisayay agagaarka isgoyska Sanca ee Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in dhacdadaas ay ku geeriyoodeen ilaa iyo saddex dumar ah. Waxa uu tilmaamay in dhismaha soo dumay ay dhabarka dambe deganaayeen, islamarkaana uu kusoo kordhacay isaga oo hurda, qaar kalena ilaa iyo hadda laga baadi goobayo oo dhismayaasha laga hoos bixinayo. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inay dhinteen saddex gabdhood oo daris la ahaa kadib markii uu kusoo dul dhacay dhismahaasi. Cidda nagu dheganayd saddex gabdhood ayaa ka geeriyootay, innaga laba qol ayaa naga duntay, laakiin waxba nama gaarin, ayuu hadalkiisa kusoo daray. Dhacdooyinkan ayaa ah kuwa kusoo laalaabtay magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana dowladdu tallaabo kama aysan qaadin ragga dhismaha gacanta ku haya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa qoraal uu soo saaray isbarbardhig ku sameeyey shan urur oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo ururka IGAD oo ay Jimcihii ku biirtay. Waa urur goboleedka markaasi bariga bulshada Bariga Africa oo ay ku biirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in dalladda bulshada Bariga Africa ay uga duwan tahay ururada kale ee Qaramada Midoobay, AU, IGAD, AL iyo OIC, in mudnaanta koowaad ee loo dhisay ay tahay dhaqaale iyo ganacsi, si taa loo xaqiijiyana ummadaha ku boobay ay dadaal ugu bixiyeen sidii ay u miro dhalin lahaayeen. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.